مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan mar kale leenahay Ramadaan kariim. Bishii Ramadaanaan weli ku jirnaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwii loogu naxariisto, loogu dambi dhaafo, naartan lagaga xoreeyo. Waxaad igala socotaan oo barnaamijkan soo taabageliyey Som Health and Research oo mar walba u taagan wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Maantana mowduuca aan ka hadli doono wuxuu yahay saameynta uu ku leeyahay soonka Ramadaanka caafimaadka maskaxda, caafimaad qabka maskaxda bini aadamka. Sidaan ognahay, bini aadamka wuxuu ka kooban yahay qeybo kala duwan jirkiisa, laakiin guud ahaan waxaa loo qeybiyaa in uu leeyahay jirka iyo maskaxda, yani ama waxa la dhaho physical iyo mental. Labada qeyb oo annaga aan arki karno waaye. Qeyb waa jirka oo marmar la dhaho maskax iyo muruq ay dad ku tilmaamaan. Xubnahan dhan oo kale waa wax la dareemi karo shaqadooda iyo xanuunadooda, laakiin maskaxda waxaa ognahay inay ay si gooni ah ay u shaqeyso oo maskaxda ay tahay meeshii bini aadamka takliifada ay uga timid oo dareenkiisa iyo xanaaqiisa iyo farxadiisa iyo waxyaabahaas ay mas'uul ka tahay. Haddaba waqtiga bisha Ramadaan lagu jiro maxaa faa'iidooyin ah oo maskaxda ay ka heli kartaa? Diraasaadka laga sameeyey ama cilmi baarista laga sameeyey ee dadka sooman lagu sameeyey dhinaca caafimaadka guud ahaan iyo dhinaca gaar ahaan maskaxda caafimaadka waxay tilmaameen dadka markii soonka uu yahay maalmaha ugu horeyso inay dareemi karaan in xoogaa uu ziyaadayo madax xanuun iyo maxay ahayto xoogaa yar in adkaysigooda uu yar yahay, maadaama ay ku cusub tahay la qabsigii bisha barakeysan, gaar ahaan dadka aanan horey u soomi jirin. Waxaan ognahay dad waxaa jiro sunnooyinka soomo oo maalmaha ayaamulbiidka 13-ka, 14-ka, 15-ka soomo oo Isniin iyo Khamiis soomo, oo yacni dadka noocaas ah waxaa waay jirkooda aad ula qabsaday bisha soonkana waxay u noqonaya wax fudud. Waxaa laga hadlayaa marka dadka oo bisha Ramadaanka markuu bilaabanayo waqti dheer ee ugu dambeysay inay soomaan, dadkaas maalmaha ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay la kulmaan isbedelo ku saabsan madax xanuun iyo adkaysigii iyo yaraado iyo dabeecadiyo waxyar isbedel ku yimaado. Laakiin waxaa la leeyahay markii lasii waday cilmi baarista waxaa lasii arkay inta uu soonka sii socdo, maalmaha ugu horreeya markii laga gudbo, inuu qofka yeelan doono faa'iidooyin badan oo dhinaca maskaxda ah. Waxyaabaha faa'iidooyinkaas waxaa ugu muhiimsan in uu qofkii la qabsan doono waqti dheer inuu baahan karo, inuu adkeysan karo, inuu u adkeysan karo dhibaatooyin badan, inuu shaqayn karo isagoonan afkiisa waxba gelinin biyo ama cunno. Adkeysigana waa arrin muhiim ah. Saa ognahay waxaa jiro nafta ay jeceshahay oo loo yaqaano shahwa. Shahwada ma ahan oo keliya waxa ku saabsan dhinaca rabitaanka jinsiga kale, laakiin cuntada nafteeda waa rabitaan, oo shahwada ereyga waa rabitaan waaye ama jacayl. So cunadii rabitaankeeda iyo cabitaankii rabitaankooda qofka hadduu u adkaysta inuu ka sabro, waxay leeyihiin wuxuu yeelanayaa maskaxdiisa adkaysi badan, inay dhibaatooyin badan oo lasoo darsay uu adkaysan karo ayaa faa'iido ahaan uu ka heli karaa.